أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigoo ah Maama Malyuun. Soo dhawaada meel kastoo adduunka dacaladiisa kaga nooshihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa faraha i madow. Waxna jecel oo wax noo keena, waxna jecel wax noo sheega, waxna jecel wax nala qaybsada, waxna jecel Ilaaha subxaana wa tacaala nooma waayo. Laakiin wax ku jecel oo wax ku siiya iyo wax wax ku jecel oo wax kuu sheega, kee fiican? Labaduba waa fiican yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin: qofka ku jecel oo wax kuu sheega baa wuxuu rabaa in aad diyaar adigu u tahay waxaas laguu sheegay inaad qaadanaysid iyo in kale. Laakiin wax marka lagu siiyo, dee markaas ama baahiha kugu hayso ama ma aragtay xurmo lagu xurmaynayo ha lagugu siiye, waa normal. Laakiin wax sheegiddaa muhiimsan. Sheegiddana waa marka aad diyaar tahay in wax laguu sheego. So waxaan rabaa inaan idin sheego horta hadiyadaha Galaadi, gabdhaha Maxamuud Saleebaan ee khaasatan Cumar Maxamuud ee Galaadi jooga, hadiyadahoodu horta waa iska soo daba dhacayaan. Waana gabdho magaalooyin kale ka yimid, ama DDS ama Addis Ababa ama Carabaha ama meelo kale oo ka yimid, laakiin reer Galaadi ila ah, reer Galaadi ah. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan gabdhaha igu soo booqday gurigayga, ayagoo weliba fikrado khalad ah laga dhaadhiciyo, diidayna in ay yeelaan fikradahaas khaladkaa. Aad baa u mahadsantihiin. Giftiyadaa ii keenteenna aad baa ugu mahadsantihiin. Soo booqashada ay soo booqateenna aad baa ugu mahadsantihiin. Dadka reer Jigjiga ee aadka iyo aadka ii bahalkeeya, ii jecel, ee dadka ka yimaadaahi ayagoo wanaag wada ii yimaadaanna aad baan idinku mahad celinaya, rag iyo dumarba. Jigjiga aad baa la iiga taageeraa, weligayna waa ogaa. Markaan Ethiopia markaan joogay, USA na waa ogaa, maanta oon joogo DDS na waa ogaha. Thank you very much dadka reer Jigjiga. Aad baan idinku mahad celinaya, because dadka idinka yimaada baan waxaan ka arkaa wanaageena. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala saamahayga ha ka qoro inaan imaado. Meelo badan waan jeclahay inaan tago, laakiin saamaha anigu ma xukuma, Ilaahay baa xukuma. Magaalada Galaadi waa isla qabsana. Waktigaa iskaayo baray, waktiga baa iskaayo baray. Afrikaad joogtaa, daqsi baa iska ordaaya, ma yaqaano live baa ku jirta iyo video baa duubaysaa iyo protocol baa akrinaya, ma yaqaano, iska ordaaya, laakiin ishtaa ku filan. Anyway, channelka haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Taasi waa mahadcelinta iyo giftiyada iyo isbarashada Galaadi. Tayda markaan ka hadlo, haddii wax laguu sheego, diyaar ma u tahay in wax laguu sheego? Okay, haddaad diyaar u tahay waa guulaysanaysaa, haddaadan diyaar u ahayna waad guuldaraysan. Waqti dheerna way kugu qaadan marka aad garatid. Anigu horta hore waan hadlaa publican hadda aan ka hadlaayo ka horna waan hadli jiri. Dadka waxaan ahay waxay qabaan qof hadday arkaan la share gareeya baan ahaa oo hadla. Waxaa dhacday 2000kii magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota baa waxaan ka dhigan jiray ESL class. Family baan ahaa, nin baan wada joognay, ilmo yar, ilmo xawey, carruurteyda ii wada joogtay, alxamdulilah. ESL class baan aadi jiray. ESL class waa English language. Marka Englishkan baran jiray, waxaan ka baran jiray meel downtownka ku taala Minneapolis. Wiil Soomaali ah baa macallin noo ahaa. Family problem baa igu dhacay. Family problem, familygu waa labo: midna waa kan guurka, midna waa kan familygaaga aad ka dhalatay. Kan guurka ma ahayne, kan reerka aan ka dhashay, aabbahay iyo xaaskiisa iyo walaalahay baa dhibaata jirtay. Marka waxbaan tawda, mar haddii gabadha hooyadeed iyo aabaheed ay kala tagaan, always waxbay tabataa. Inta caqliga u saaxiibkaana way garanaysaa, wiil iyo gabar ku doona ha ahaadee. Aabbuhu mar hadduusan hooyadaa qabinin, waa adeerkaa badbaadaad bay Soomaalidu tidhahdaa. Buuq baa jiray, buuqii jiray aawadiis baan waxaan damcay inaan fal u sameeyo, inaan wax sameeyaan damca. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caawinayo waa si kale. Marka go-aan waxaan is idhi, allaylehe, go-aankan qaatayna caawa waxba idinka qarin maayo. Go-aankan qaatay wuxuu ahaa inaan balwad yeesho, inaan inta downtownka iskuulka ku yaalay, downtownka baararka ku yaallay intaan fariisto khamre inaan cabo. Runtaa idin sheegaya, waa soomanaa maantay, waan afuranahay hadda, waa hameyn, waxaan joogaa magaalada Galaadi. Waa true story. Wiilka magaciisi baan idin sheegi karaa, waxaan idin sheegi karaa iyo meeshay ku dhacday, inta waa idin sheegi karaa. Waxaan isiri familiga aabbahan kaa xigsanaya xaaskiisa, Allah u naxariista, aabahay waa dhinta hadda. Waxaad samaysaa khamrada cab, ku xumey asaga, gabadhaadii baa kaa khamri ku cabaysaa lagu dhaho. Xumaynta khamrada ama balwadda ama waxa qaladka ana aabbaha iyo hooyada midna ma qusayso, adigay ku qusaysaa, adigaa ku baaba'aya. Ilaahay khayr ha siiyee, wiilkaas macallinka waxaa la dhihi jiray Idris. Idris waa wiil Majeerteena oo reer Maxamuud ah. Nin weyn buu ahaa, aniga runta iga weyn, nin caqli leh, nin wax bartayna wuu ahaa. Waxaan jeclahay marka aan wax rabo inaan sameeyo inaan dad la wadaago oon la tashado, waan jeclahay. Idris waxaan ku idhi, walaalow, waxaan rabaa in aan aado downtownka hadda joogno, baararkaas inaan tago, inaan khamro cabbaan rabaa. Aabbahay familigayga waxbaan sheeganaya, waxbaan tirsanayaa, saasaan rabaa inaan sameeyo. Idris nin caqli badan buu ahaa, waayo aragna ah. Wuxuu igu yidhi, wuu i dhegaystay, wuu i dhegaystay, wuu i dhegaystay. Markaan fardi baxay, waa taqaanaan dee, markaan runtii wixii sheegay aan qabay aan ka hadlay oo ciilku always qof haddii kuu yimaado dhibaataysan, muran iyo qaylaha ka horkeenina, dhegayso marka horeta wuxuu wado dhegayso. So wuu i dhegaystay, khayr Allaha siiyo. Markuu i dhegaystay baan wuxuu sameeyey oo aan warkayga dhamaystay, buu ima dhamaysata haa. Markaasuu ii warrama, taariikh buu iiga warramay, gabar wuxuu iiga warramay hadda ka hor samaysay arrintaas oo arrintaas ku dhacday, oo aabaheed weliba nin lacag la ahaa, ina online ah, buu iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi gabadhaas gabar qurux badan bay ahayd, gabar saasay ahayd. Kolley xanaaq ay markii xanaaqsanayd oo aabaheed iyo faamiliga ka xanaaqsanayd bay waxay u gashay buu yidhi fal ah in ay balwad yeelato, wayna ku baaba'da nolosheedii o dhan, markaasay ku baaba'da. Marka no buu yidhi, ha samaynin, laakiin waxaa samaysaa challenge, horumar samayso, waxbaro, waa dadaal. Horumarkii aan samaysanayay horta warki waa igala, warkii wiilku ii sheegay waa igala. Dadka balwadaha jecelna aniga ma ihi, laakiin ciil baa i waday. Sidaan hadda marar sigaarka idinla soo fariisto, jaadka idinla soo fariisto, challenge baan ku jiraa, dad baan leeyahay ku xumeeya. Laakiin waagaasaa la ii sheegay, waa 2000, 2000kii baa la ii sheegay. 2022ga baan dad u sameeyaa dartood wax qaladaada, waana wrong, adigana ha samayn, aniguna waa ku qaldanahaa. Laakiin hadda baan qaatay waxaan waagaas diiday, 2022ga i gasha. Waa yeelay arrintii, ma samaynin, farahan ka qaaday, dhexdaan xirtay, business baan galay, waa shaqaystay, lacag baan aruursaday, kanaan sameeyey, habababababa, Maraykan nolol baan ka samaystay, guryahan ka gatay kan. Si kastaba ha noqotee, kollay anigu waa dadaalay inaan wax soo saari karo, waa ogaha. Ilaahayna wuu i garab gala. Balwadii iyo wixii iyo ciilkii familigana daaqad baan ku xira. Marka ma ka bixinin oo ma aqoonin in aan forgive. Forgivekaas wax adag, wax too much, aad buu adag yahay, laakiin haddaan qaata. Raalli ahow, raalli ahow baan reerkayaga ka waayay. Khalad kasta iga galeen baan reerkayaga raalli ahow ka waayay. Anna raalli ahow baan raadinayay. Qof kastoo dambi iga galaan raalli ahow ka waayay. Marka raalli ahow naftayda hadda anaa ku iri. Marka waxaan rabaa inaa idiin sheego waxa aan wadeen wadeen isla waayi jiray baan markaan heeskaas qaado meaning buu ii leeyahay.
Meel dheer buu iiga yaalaa. Waxa aan wadeen wadeen isla waayi jirayba ayamahaaga oo wacan waqtigayga uusan inaan wada jira dabatana sida walalaha shanta ee wadaaga calan isweheshana. Heeskaas anigu si kalaan u safirtaa, laakiin heesku waa heeskaas, laakiin anigu meel kale iiga yaalay. Okay, waxaa dhacday marka arrinkii saas ahaa baan weligay ilaa weligay aan kusoo jiray ciilkaas waan tabariyay. Waxa aan raadinayana waa sorry. Arday waa raalli ahaw. Ma maqashay weligaa iyo Allaha afkaaga amaana kaagama horeyso? Dadkan aad u jeedid ee westernka degan, especially USA, waxay horumarka ku gaareen waa victim. Qaarkood waa la dulmay, waa la dhibaateeyey, waxbay tirsadaan, bababa family problem, wax kastay soo maraan, laakiin maxay sameeyaan? Forgive, iska cafi, iska sabir, iska kale. Maxaa wax cafidaadaaba buuxiye. Anigu waxaan hadda gaaray marka waagaas wixii la ii sheegay. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkaas waa igu nabadgeliyey oo wuxuu iga dhigay inaan balaayadii aan u socday inuu iga celiyo oo ciilkii. Anna qof caqli badan baan ahaa, caqaile, Ilaahayna waa i caawiyey. Okay, ciilku qofka bini aadamka meel buu ka tuuraa. Waa waxa ciyaalkeenna, youthkeenna hadda haysta. Familiga isfahmi waayaan, ciilkiibaa wuxuu dhahayaa iskhariifi oo gal badda, gal badday galaan. Marka wax la taliyana maba u sheegan karaanba. Waa qadarta Ilaahay. Anyway, aniga hadda waxaan waxaasoo qalada 5ta sano idinla joogo, waxa aan la dagaalamayay sorry baan raadinaya. Understand? Ma i fahanteen? No, no, hadal maaha, hadal maaha, barerese arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, barerese arag maaha, arag maaha, bum odri bum bam babartir balaha la iska rifayaay. Waxaan intaas aan idin hortaagnay aan idinka raadinaya horta sorry bay ahayd. Sorry aan reerka iyaga kasoo waayaan, reero kale baan ka raadinaya. Ko waxa aan kufoo dhacaba godkii baan gala, baddii baan gala. Badda waa xaggee? Sorrydii meeshay ku jirtay baan raadiyey. Waa cafiyey hebel, waa cafiyey. Walaa nina qabay, walaa mid i furay, walaa mid intaqaan ila dhashay, walaa aabba i dhalay, walaa walaal, walaa ehel, walaa bahalkii mid i dulmay oo dembi kale iga galay. Unless adiga aad baratid inaad isku tiraahdid raalli ahow, inaadan weligaa success noqonayn. Soomaali oo dhanna meesha ay ka wada liigayso oo ay qabiilka ugu marmarsiyoonayso oo ay derbiyada u xaganayso oo dowladda u qasayso oo shacabka u qasayso oo guryaha loogu wareerayo, guurka loo badsaday oo loo rafaadayo oo qurbaha loo aaday, qof walbaba sorry buu raadinaya. Can you believe that? Qof kasta oo Soomaali ah, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, sorry buu raadinaya. Laakiin hal baan kuu sheegaya, let me tell you something. Halkaan kuu sheegaya waxa weeye, never ever inaad helaynin qof sorry ku dhaha Soomaali ah. Qofku dulmo iska cafi, iska sabr, iska qari ku dhaha mooyaane, adduunka intaa saaran tahay you cannot finding someone ku dhaha sorry. Boqolkiiba ama waa hal ama waa labo. Marka dee chance 98 ama 99, number yar ma ahan. Haddii kaas Alle kugu aadiyo oo adigu aa bingo heshay, you're lucky. But most of them Somali people, they don't know how to say sorry. But Somali people, they know the victim people, they say sabr iyo qari iyo baalkii cafi inay dhahaan. No, afkaaga amaani kaagama horeysa. Ma maqasho? Soomaali been way sheegtaa bali, laakiin been ma mahado. Farahaas madow gabar baa ii keentay xalay, geed ay ii keentaan markiiba xalay marsada. Ilaahay khayr ha ku siiyo hooyo macaani. I love you so much. So waxaan kuu sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa kulligiin oo dhan, war hooy, waxa iga barta. War hooy, jaamacad baan ahaa, jaamacad MMS. Galaadi baa kuu soo hartay. Horta anigu galaadi ciidaanaan rabaa. Dadkan degan, qofkii wanaagsan soo dhawow, thank you. Qofkii xun, have a nice day ama have a nice night. Waqti kuuma hayo. Haddana wax kaleba maba qabtaba.
Shantii mirirba saasaan u wareegayaa maskaxdayda. Middle of the night haddaan isgadiyo, waxaan isdhahaa, mataqaanaa, raalli ahow. Qof hadduu xataa raalli ahow ku dhaho, daqiiqado yar buu ku dhahay, wuu kaa tegaya, gurigiisa buu kaa aadaya. Laakiin yaa kula jooga? Adigaa isla jooga. Waaran kuu sheega laba inaad tahay. Badso ammaanta, badso israaligelinta, badso inaa iscafidid, badso inaa wax isu sheegtid, badso inaa isjeclaatid, badso, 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 beerka gasho. Ammaan afkaa kaagama horeyso, isjacaylna afkaa. Jirkeenna, Louise Hay baan waxaan ka baran jiray in badan dhihi jirta: jirkaaga, naftaada wax u sheeg, wax la kaasho, waxay qabtaba. Haddii kale ardaa dhakhtarka inta tagtido lagu soo qoro kimiko daldal bay tiri. Maamadaas ciyaar ma ahayn. Daldal bay tiri kimikada lagu soo qoro. Otherwise jirkeennu waa very listening, aad buu wax u dhegaystaa. Oh my Allah! But yaa ina baray? Yaa ina baray inuu jirkeennu wax dhegaysto, inaan maskaxdeennu wax dhegaysato, inaan annagu wax isu sheegno inay ka fiican tahay inuu qof kale wax kuu sheego? Guys, we don't know. Marka dembi kuma lihin. Be gentle, man haddaad tahay, be strong woman. Nin haddaad tahay, be gentle. Laakiin yaa ina baray? No one know. Anaa hadda ku baraya, ku diyaarsan. Are you ready? Mise dariiqaygii halaqyada badnaaba ku socotaa? Goes around comes around. 2000 buu Idris, maa ku salaamay Idris oo inaadeer, igala taliyey in aanan qofna naftayda u baabi'inin oona khamro cabin. 2000, 2022 galaadi baan ka hadlaya. So buu igala taliyey. I love it. Ninkaas aad baan u jeclaha. Weligay waa memorize gareeya, maskaxdayda wuu ku jiraa, because wadda xun baan ku socday anigoo leh ku xumee. Anaa jirka iska leh, anaa afka iska leh, anaa magaca iska leh. Magacaan xumaynayo, jirkaan xumaynayo, noloshaan xumaynayo, aakhirada xumaynaysa, wax walbaba waa taydii. Nanta aabbahay, natan aayaday, natan walaalahay, natan hooyaday, natan qof kasta, no, natan ninkayga. Waa aniga taydii taan raba inaan gambling ku ciyaaro on ku baabi'iyo. In badanoo idinka mid aana sidaas samaysa. Ciid laga bilaabo saacaddan. Are you hear me? May maqlaysaa? Are you ready inaa wax iga dhegaysatid? Love by yourself. Hadda ka hor baan kuu sheegi jirsa, ma ogid? Iscafi oo israalli garee. Daqiiqad walba waxaa istiraada: raalli ahow Malyuuni, raalli ahow Malyuuni, raalli ahow Malyuuni, raalli ahow. Markaasaan waxaan arkay anigoo seexanaya, intaasaan ka madoobaaday, qoraxda ay madoobaysay, intaas waa gubtay, uurkaan ka ololay, dhidid aan too much iga soo baxa. Waxaas waxa weeye calooshaydii baa digsi baa ku karkaraya, kirli baa saaran, maba la daminayaba. Makiinadii marka la damiyo, mid kalaa la saaraya. Digsigii baa laga qaadaya, kirligii baa la saaraya, kirligii baa laga qaadaya, digsigii baa la saaraya, koobka baa la saaraya, kanaa la saaraya. Waa un karkaraysaa. Raalli ahow Malyuuni, raalli ahow. Markaan idhi bay danti. Waraawo dabkii, waraawo ololkii, waraawo qiiqii, hurdo la'aantii la baan leeyahay. Haddaad madax tahay, haddaad ganacsado tahay, haddaad mid xamaasho tahay, haddaad mid waxbartay tahay, haddaad mid qurbo jooga tahay, haddaad gabar tahay, haddaad hooyo tahay, war haddaad aabbo tahay, haddaad xaas tahay, iyo haddaad single mother tahay, iyo haddaad gabar tahay, war haddaad nin tahay, haddaad single tahay, iyo haddaad father tahay, iyo haddaad divorce tahay, intaba waxaan kuu sheegayaa casharadaan iga baro. Don't waste your time. Da meel derbi cidlaaha garaacin. Kulligiin victim baa tihiin, saa u dhantihiin victim baa tihiin Soomaali, because qof Soomaali ah oo aan yaraantiisa xataa inta dhegta lagu dhago jaqiiq laga siinin oo ciil yaa mar weynaada aan oranin idinkuma jiro. Ama balwad ha cabo, ama siyaasad ha sharaxo, ama jaal ha ku mashquulo, wax ha sameeyo, ama shaar ha gashado. You know, you know, you know by yourself, right? Adiga waa istaqaanaa, soo maaha? Waa istaqaanaa, been isu sheegayaa. Badso, raalli ahow, badso, raalli ahowga naftaada badso. Beliefna belief rume. Afka wax laga dhaho, afka lagama sheegito oo lalalala adigoon jacayl arag lalalala, afka lagama sheegito oo lalalala.
Adigoon jacayl arag looma uur xumaade, anigu wehelayo intuu soo abraaru xarigigu adkeeye, sawtan aramidiisii, sawtan aramidiisii igu sii fidayse aan ka jiibsan waaye. Waa run, jacayl keliya maahan, dhibaatada waalidka, walaalka, ehelka, qaraabada, ilmahaaga. Hallo, sorry, ilmaha korinaysaa, waa kolkoolinaysaa, waxbaa baraysaa, waxbaa korinaysaa, waaba kuu bacaysan yahay, waa kuu buufsan yahay. Adigu wuxuu kaa rabaa afraasa inaad sorry tirahdid. Xataa haddaa sorry tirahdid ma qancayo. Hello, but hadduu ilmahaasu asagu isgaran lahaa oo sorry isdhihi lahaa, success buu noqon lahaa. Ciil buu iska qabaa, waxbuu ku bacaysan yahay. Yaa perfect ah? Allah keliya. Annagu perfect ma nihin. War waa kuwintii waa kordahab, waa kuwintii waa kordahab. Waxba layskama qaadi karo, waxba yaan la iscayrin. Reer Galaadi, dadka lacagta leh baa horta igu necib, ismana rabaan qof ama ka magac dheer ama ka lacag badan. Inuu anu lacag horta ma haysto, been yaan lasu sheegin. Anu noloshaydaa haystaa, laakiin rich ma ihi, ganacsadana ma la noqonayo oo dee challenge kulama jiro reer Galaadi. Ciiddaana waa rabaa, laakiin guryihiinay ka shidan tahay. Reer Galaadiyow, goryihiinay ka shidan tahay. Marwooyinka Galaadi waxaan u sheegayaa inaad nolosha bedelataan. Idinkaa nolosha haysta. Faaraxaan ku qaba oo lacagta haysta, guriga ha kaa bedelo, jiifka ha kaa bedelo, guriga solar ha kuu saaro, ilaa koronto 6 saaca wax kugu tari mayse, lacag buu haystaa. Intuu labada naagood iyo saddex naagood raadinayo, adiga mid ha kaa dhigo. Okay, laba kii laba qabaaba dhibaato qaba. Laayo bilaa tallaahi, gabdhaha Galaadi jooga waa gabdha aad u caqli badan, laakiin waxaa idinkula dardaarmayaa inaad noloshiina solar guriga saarta, talaagada gurigaha dhigta, haanta biyaha saarta, guriga biyo gashada. Be strong baan ku idhi, be strong. Queen Kordahab Galaaday ka dhalatay, dhulka hays dhigin, geesiyad baa tahay, Galaadi ku dhalatay ama u dhalatay. Ka kac meesha oo dhexda xiro oo strong iska dhigo. Yaa way dhacdaa. Gabdhaha danyarta ah ama nimanka danyartaana waxaan u sheegayaa, waad gaari doontaane, kidka sii haysta. Kidka waxaa la dhahaa informationka. Hebel gurigu sama waa inaan Galaadi ka dhignaa wada viilo qurux badan, nafta meel lagu aamini karo. Gurigaaga waa inuu air condition ka daaran yahay, gurigaaga waa inay marwaxad ka daaran tahay, gurigaaga waa inuu TV yaallaa, gurigaaga waa inuu mataqaanaayo talaag. Wadaadka magaalada ugu weyn, wallahi billahi tallahi, ciidaas seexanaya. Why not? Why? Why? You have a money, right? Waa haystaa lacag, dadka dhan lacag kuusoo dira. Okay, you have to inaad noloshaada iyo naagtaada iyo gurigaaga bedeshid. Wadaad halkaas xaragoonaya gurigiisa dad gasho, wallahi billahi tallahi, xaaskiisa waa ka naxaysaa. Nin suuqa xaragoonaya carruurtiisa markaa aragto waa ka naxaysaa. Maxaa Ilaahay lacagta kuu siiyey? War lacagta ka noolaada, no, ka noolaada oo dhexda xirta. Waxa ciyaalada iisoo dirana waa nimanka Galaadiyado ka baqahaya naagahoodu inay dhahaan. Alaabta way bedelayaan gabdhuhu, noloshana way bedelayaan, guryahana waa lagu wada xirayaa soolaro iyo nolol inta korontaduna soo gaarayso. Laakiin ciyaalka ay igu soo diraysaa niman Galaadiyadu, iga joojiye. Yaa Galaadi kama tegaayo ciidda ay rabteen. So gabdhaha Galaadiyadu alla qurxa badanaa, maasha Allah, wallaahi billahi tallahi, marka ii yimaad hasa u fiirsadaa quruxdooda iyo Ilaahay gabdhahaas qiimaha uu siiyey. Laakiin waa inta idinka dhimana, anaa idin jooga, anaa idinku shubaya oo idinku shubaya oo idinku shubayo. Galaadi waxaan ka dhigaynaa Gaalka Jijigu imaanaya, markaasu cunug wuxuu oranaya, "Hooy, Jijiga igu imow." Hallo, ma Galaadi timaadi? Hooyada Galaadi igu timaadi, because waa cadaab, waa meel kulul nololna, waa Arizona oo aan air condition lahayn. Yaa ku noolaan kara? Nobody. War waanoo kuwin kor dahaba, waa anigoo wixii isoo maray, wixii walwaliyo isoo gaaray wariyo hadal, wixii walwaliyo isoo gaaray wariyo hadal, waktiga iga lumiyey horaan oga soconaya, horaan oga soconaya. Wixii walwaliyo dhibaato isoo gaaray waa hadda iyo new, waa 2022-ga, waa nolol isbedela. Caafimaad baan Ilaahay ka baryaynaa. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta baahan baahida Allah ka ba'iyo, inta bugta Allah caafimaadiyo, inta ciilan ciilka Allah ka bi'iyo. Ciilka waxa kaa bi'in kara inaad tirahdid raalli ah istirahdid. Ciilka taasaa kaa bi'in karta. Ha ka sugin, ha ka sugin aabbaha nonaya warya, ha ka sugin aabbaha iyo adeerka iyo naagtaada iyo ninkii ku xumeeyey iyo kan xaafiiska madaxda ku ah. No one, ha ka sugin inuu sorry ku dhaho. Say by yourself, "Sorry, I'm sorry, raalli ahow."
Raalli ahawda badsaan ku idhi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gurdaab waa kuwintii, waa gabadhii Galaadiyeed. I love you guys. Life is too short. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi